Taasi oo aayadaha kaloo dhan ka duwan. Ta koowaad waxay tahay in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ta labaad oo ah inaanu qofku raacin naftiisa iyo waxyaalaha xunxun ee ay farayso. Ta saddexaad oo ah samafalka iyo adeecidda labada waalid. Waxa uu yidhi:
Waxaan qoray 15 mirir ka hor, waxaanan ka helay mawduucyo badan oo kala duwan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ta ugu horreysa oo ah Alla ka cabsi, waana ka qodobka koowaad ee kitaabkan Qur-aanku ee aan kala soo baxay. Waa inaad Ilaahay si qoto dheer u weynaysaa. Ta labaadna waa inaanad raacin wixii xumaana ee naftaadani ku farayso. Tanina waa mid ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaanad noqonaysaa mar walba oo naftaada aad ilaaliso qof wanaagsan oo faraxsan. Sidaa darteed ha raacin naftaada wixii xumaana ay ku farayso, maxaa yeelay haddii aad raacdo xumaanta ay nafta kuga hagayso, waxay ku gelin doontaa dhibaato aad u xun. Naftaadana waa inaad xakamaysaa oo aad ka diiddaa wixii xumaan ay kugu riixayso. Waana sida loo baahan yahay qof walbaana inuu sameeyo, waana taa tuu Qur-aanku noo caddeeyey. Arrinta u dambaysana haddii aan soo qabto, taasi oo ah arrin mar kaste uu Qur-aanku si fiican uga hadlo: u noqo labadaada waalid baari.
Qur-aanku si caqligala ayuu uga hadlaa wax kastaba, waanu kala dhigdhigaa, tafaasiilna waa uu ka bixiyaa, halka diinta Masiixigu dhinaca cagsigeeda ay tahay oo aanad ka helayn wax caqligala ah. Karaysarna waxa uu ogaaday diinta Masiixigu inaanay ahayn sidii awalkeedii hore lagu soo dejiyey oo wax laga beddelay. Macluumaadkaasuu ogaadayna waxay ku keeneen inuu aad u fekero. Waa kan isagii oo noo sheegaya.
Waan akhriyey kitaabka muqadiska Baybalka dhammaantiiba, sidoo kalena kitaabka Qur-aan Kariimkaana waan wada akhriyey dhammaantii. Markii aan akhriyey kitaabka Injiilka, waxaan ku arkay arrimo badan oo cunfiya uu ka hadlayo kitaabkaasi.